Dhammaan akhyaarta iyo bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, waxaan rabnaa annagoo ka jawaabayna baahidii loo qabo ID-ga iyo dardaarankii ra-iisul wasaaraha oo usbuucii hore nagu soo booqday xarunta Hodan. Waxaan maaragtay wasiirka uu caawa noo xarig jaray. Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaarayno degmada Wadajir xarun cusub oo shaqaynaysa maalin iyo habeen, una adeegaysa bulsho gaaraysa 3000 oo qof maalintii lagu diiwaan gelin karo ayaan halkan ka maaragtay xarig jarnay. Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray. Midda labaad, halkan waxa ay xaruntani ku shaqayn doontaa shiftiga habeenkii ah oo aan ugu adeegayno ragga, maalintiina waxaan xoogga saaraynaa gabdhaha si ay ugu fududaato diiwaangelintu, aysan caqabad ugu noqon in gabdhaha Soomaaliyeed ay habeenkii maaragtay u saamileylaan ama xilli habeena ay ID-ga raadsadaan. Arrintaas ayaan maaragtay halkan caawa ku daahfurnay. Waxaan rabaa wasiirka oo noo daahfuray inaan uga mahad celiyo kuna soo dhoweeyo kelmaddii uga aadanayd munaasabaddan.